Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarkan dheer oo aan ka soo bilaabay Puntland, haddana aan magaaladan Gaalkacyo ku joogo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay. Waxaan ugu magacdaray safarkan inuu noqdo waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacayo aan doonaya inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinayna insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad inoogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno oo aan wax alla wixii aan isweydaarsan karno talooyinah aan isku weydaarsanno oo aan ka shaqayno magaaladan inay noqoto magaaladii ee ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib u heshiinta Soomaaliyeed, inaan dib ugu celinno sida meeshan ku taalla, inaan magaaladan qaybsan aan mideenno. Muhiimaddeeda koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uulah uu ee u leedahay weeye magaaladan inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo halah, dadka waalaha magaaladan Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe. Iyadoo qaybsan yaa magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto. Waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolka oo idil. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Insha Allahna waa kala warqaadanaynaa 2 maalmood oo soo socotaan joogna magaalada.
Waxaan uga tagaynaa magaaladan iyadoo midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.